Ani gacantaas markii laga jebinayay masayr darteed lagama jebinin.
Maxaa lagaaga jibiyey gacanta markaa? Noo sheeg waaye.
Alla niiho, anaa rabtaa saas inaad caawa qalbigii.
Dee noo sheeg, annaga waxa naga dhaadhacsan Miss Unsi maseer dartii bay uga jebisay baa annaga naga dhaadhacsan dee reer community laanahay. Weliba waxaan xan waxay igu soo gaadhay biyo saliid bay soo karkarisay, Ilaahay baa ka badbaadiyey gabadha oo mataqaanaa Kenyaatiga guriga uga shaqaynaysay baa kula dhegtayba. Aa ninka haddaad disho ana lay qabsanay, 2 bil inaan xidhnaado ma raba bay dhahday. Islaantii baa ku badbaadisay, addoomeed ahayd kijada kaaga shaqaynaysay, saliid baaba laguu soo waday.
Horta su'aalaan ku weydiiyo. Ana intaan meel soo fariistay maan dishay?
Dee may gacanta waxaad dhahday maseer dartii laygama jibin, gacanta maxaa lagaaga jibiyey? Noo sheeg.
Haddee horta mas-uul
Anigu waxaan xog nagu soo gaadhay baan dhahay saliid baa laga badbaadiyey ya.
Mas-uus miyaa idishaani?
Dee anaga waxaa naga Ilaahay wax la qariga garan mayno, Ilaahay baana dilaya. Anigii reer committee wax naga dhadhaacsan misuus inay gacanta ku laabtay, anagu ma dhihi karno way ku dishee, gacanta inay ku laabtay xoogaa.
Hanado, fiiri.
Waxba kama jiraan miya?
Su-aalaa ku weydiiyey, su-aalta ku weydiiyey ha kaga banin. Waxaan ku dhahay lacalla haddii aad damacday inaad guursatid oo maskaxdaada kusoo dhacdo, miyaa u sheegi lahayd dumaashida, dhihi lahayd niyow gabadhaasaan damcay inaan guursadee, ma guursan karaa? Mise waa iska guursan lahayd? Lacallaa waay waxaan mugtay wax hadda dhacaya ma ahayn.
Aniga dee inaadeer markaa ma iguma soo dhacaysaba. Aniga boqonaag mareexaanan qabaa oo laandheero laandheero dhashaya oo 100 geela laga bixiyey oo mataqaanaa aabaheed boqor yahay oo isku filana ayaan qabaa, ma fahanti? Xaaskayga maandhow ha igu dirin, naag kale ma guursanayo. Naagaha kale imika markay banaanka iga hor yimaadaan dhinacaanaba ala waa Hanad, ala waa Hanad. Fiiri, dhegeysta, sheekadaa ku dhameeye. BBS mall anoo maray marka la dhaho ala waa Hanad, ala waa kii, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, intaan dhaha dhanka kale sii jeedsadaa, gacantana isha saa u saaraa, ma fahanti? Indhahaygu xaaskayga mooyaane naag kale maba qabtaanba. Markaan goormay maskaxdayda kusoo dhacaysaa inaan, ma fahmaysaa, naag kale inaan guursado? Mas goormay igu soo dhacaysaa inaan la guursado? Maba soo dhici kartabe.
Laba dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah ayaa sheekeysanaya. Cabdifataax Hana su-aal la weydiiyey, laakiin Hanad ayaa micnaha sida dee nin raggaa u fikiray, waa sida anigu aa u fahmay. Cabdifataax wuxuu dhahay anigu Miss Unsi gacanta igama jebinin. Ereygaas waxaa laga yaabaa inaad si qalad u fasirato oo dhahdo yaa ka jibiyey, ma cid baa u heynis, wax noocaas oo kaleeta ah. Laakiin Cabdifataax wuxuu ka wadaa anigu Mrs Unsi gacanta igama jibinine, xaas anigu aan qabay, because markaa xaaskiisi ba eedo isagaa qabay, xaaskiisi baa gacanta ka jibisay, ooradiisi baa gacanta ka jibisay. Shalay Cabdifataax markii gacanta laga jibinayay, Miss Unsida maanta kama aysan jibinin. Miss Unsida maanta ajnabi ka ah ee waysida ka jibiso ma aysan ahayn midda gacanta ka jibisay, ee isla xaaskiisii baa gacanta ka jibisay. Wiilka Cabdifataax la yidhaahdo hadalka sidaa ayuu ka wada. Dadku qaar waxaa laga inay qalad u fasirtaan. Midda kale, Cabdifataax wuxuu dhaha anigu Miss Unsi ma dilin. Micnaha still wuxuu leeyahay anigu xaaskii waa i dishay, xaaskii waa i dhibaateysay, waxaasoo dhan wax iska caadi ah. Gabadhan haatan TikToka muuqaalada soo duubto ee sometimes igu dhaga hadlayso dhanba maba anaga waxba imaba yeelin. Waa ragnimo. Waa markii koowaad ee Cabdifataax aan taageero. Waxaa la rabaa marka war Cabdifataax iyo Miss Unsi kiiskooda ma dhammaadin miyaa? Cabdifataaxna.
Miss Unsi wuu jecel yahay, Miss Unsina Cabdifataax bay jeceshahay, laakiin meesha understanding, misunderstanding waxaa la yidhahdaa ku jira. Understanding maaha, misunderstanding ayaa meesha ku jira. Isfahanaha la-aan baa meesha ku jirta. Waxaan rabnaa markaa, si kastoy ahaataba, Cabdifataax dhibaato la gaarsiiy, hadduu in lagu ka badbaadina falilahi alxamdu. Haddii micnaha dhibaato la gaarsiiyeyna, already gacantiisa micnaha waa u ficnaatay oo maanta waa ninkaa iska damaashaaday, wax dhibaataa ma qabo. Haddana Ilaahay subxaana watacaala ubad buu siiyey. Laba qof oo maanta intay YouTube kusoo fadhiistaan ama TikTok kusoo fadhiistaan iscaan lahaa ma aha. Maanta Cabdifitaax hadduu mise usoo fadhiiso dhaho saa isaa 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 ugu samaysay, qof xun weeyaan, isaa xumaanta ka sheekeeyo, wax Ilaahay uuntoo faa'iido ugu jirta ma lahan. The only thing xumaan ba u jirtaa iyo wiilkii isagu u dhalay ee Yuusuf la yidhaahdo kaftan ka xiraya. Sidaas si la mid ah, Miss Unsi maanta intay soo fadhiisa dhahdo nin xun buu ahaa Cabdifitaax iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ugu sameeyey, xumaan ka sheekeyso, wax wanaaga ma ay sameynin, noomayna sugin wax wacdi ah ee laakiin wiilka iyadu ay dhashay unbay kaftan ka xirtay. Marka xoogaha Miss Unsi Cabdifataax sidaa marka hore umalina xoogaha ma ahano, waxa u yar fahmay inay yihiin dad xoogaa aqli leh. Macnaha jeceelkoodii waxa uun meesha yimaada cadxumi in la isfahmi waayo, laakiin dad waxaa weeyaan iskala reebi kara weeyaan. Waxaa marka rabaa Hanad iyo kuwo la mid ah oo waxaa jira tuubaracyaal ah oo qofka u tuubaraacaya dadka. Marka noocaas oo kaleeta in la iska ilaa aad muhiim u tahay. Hadda Hanad mar kasta xaaskiisu difaacay, gabar ma eegayay iyo xaaskii wax badan, micnaha xaaskiisu ku faanaya. Wuxuu rabaa marka in ninka Cabdifitaax uu af gacanta ka geliyo oo isagu xaaskiisa hor wax ka sheego. Soomaalida horta sometimes aqliga isticmaala eega, dadka qaar aqliyarada ee qabaan eega. Yaa marka la isqaldin, nin kastaba minduu maanta gacladay uu la joogay uu nool nool yahay baa boqorad u ah. Maanta hadday xaaskaa adiga ku qurux badanta, ku wanaagsan, cuntada ku siiso, nin kastaba maanta xaajiyadiisa ama ooridiisa ama gabadha la noole xaas micnaha uu qabo waa boqoradiisa weeyaan, oo wax kasta ayada oga qiimo badan. Marka sidaa in la ogaado oo tubaracyaada la iska daaya aad bay qurux badan tahay. Muuqaalkana aad buu ila dheeraaday, intaana kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, kaa codsanaya inaad kusoo biirto channelka oo ka mid noqoto kumanaan kunas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.